الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Cashirka caawa waxaan ka bilaabeynaa aayadda 216 oo ka mid ah suurat albaqara. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shayئa wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shayئa wahuwa sharu lakum wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Kutiba waxaa la waajibiyey oo la qoray, calaykum korkiina waxaa lagu qoray, alqitaalu dagaalkii, walxaal huwa dagaalku kurhun u yahay kahasho iyo mid la kahdo, lakum idinka uu idin yahay. Wacasaa waxaa mudan an takrahuu inaad kahataan shay-an shay, walxaal huwa isagu khayrun u yahay mid khayr badan, lakum idinka idin khayr badan. Wacasaa waxaa mudan an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay, walxaal huwa isagu shayga aad jeclaateen sharun uu yahay mid shar badan, lakum idinka idin shar badan. Wallaahu allena yaclamu wuxuu, wallaahu alle yaclamu isagaa og wixii khayrku idinkugu jiro, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogiduna, ma garanaysaan arrinka. Kutiba calaykum alqitaal, dagaalkii baa laydinku qoray oo laga wado jihaadka. Jihaadkii baa laydinku waajibiyey. Meelaha jihaadku waajibo horaan uga soo hadalnay. Dayib, weliba isagoo ah kurhun kahasho, mid la dhibsado oo lakum idinka idin sugnaaday. Kahashada iyo dhibka ay dhibsanayaan saxaabadu jihaadka waa mid dabiiciya, wa ma ahan nicid ay nacayaan jihaadka ama ay diidan yihiin maaha, ee waa mid dabiici ah oo waxaa dhici karta cibaadadu inay leedahay mashaqo iyo dhibaato, bini aadamkuna dhibaatada uu dhibsanayo. Tusaalaha hadda xajkaoo kale, xajku waa cibaado, haddana markii la gudanayo waxaa la marayaa dhibaatooyin badan baa la marayaa. Isagoo ruuxu dhibaatooyinkaa dhibsanayo ayuu haddana wuxuu gudanayaa waajibkii Ilaahay saaray. Jihaadkuna waa tabtaasoo saxaabadu way jeclaayeen jihaadka, way u kala hormari jireen, laakiin waxaa jiray maadaama dee halkaa ay ku baxaysa naf, maal uu ku baxayo, dhaawac uu imaanayo, ehelkii carruurtii laga tegayo, safar la gelayo, inta badan kahashaa ku jirta oo iska dabiici ah nafta bini aadamka. Rabbi marka wuxuu yidhi wacasaa an takrahuu shay-an, waxaa laga yaabaa shay inaad kahataan sida jihaadka oo kale, walxaal huwa isagu uu yahay khayrun mid khayr badan, lakum idinka idin khayr badan. Jihaadka iyo dagaalku waa idin khayr badan yahay, waayo jihaadka waxaa ku sugan sida Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala ixda alxusnayeyn, labadii wanaagsanood ama labadii wanaagsanayd midkood buu helayaa ruux. Labadaa waxay yihiin ama wuxuu helayaa guul iyo qaniimo hadduu noolaado, ama waa inuu soo guulaysto haniimona soo helo, iyadoo intaa ay u dheer tahay ajarkii aakhiro oo mar walba uu helaya. Haddii uu dhintana wuxuu helayaa shahaada iyo janno, shahaadana wuu helayaa, jannona wuu gelayaa. Marka jihaadka inaad dhibsataan baa laga yaabaa, laakiin wax ka khayr badan baad ka helaysaa. Wa casaa an tuxibuu shay-an, shay inaad jeclaataan baa laga yaabaa oo laga wado inaad iska fadhiisataan oo idan dagaal gelin, laakiin wahuwa sharun lakum, haddana uu yahay mid idinka idin shar badan, lianna jihaadkoo laga fadhiisto shar badan baa ku jirta, xagga diinta shar baa ku jira, waxaa kaloo ku jira dee dulli baa ku jira oo muslimiintii waa la qabsanayaa, waa lagu soo duulayaa, waa la gumaysanayaa. Mar haddii la gumaystana dee diintoodii waxaa weeye wax walbaa lagu samaynaya. Wallaahu yaclamu, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala waxa khayrku idinkugu jiro, wa antum idinkuse laa taclamuuna ma garanaysaan oo ma ogidin. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow can ishahri, bilihii bay ku weydiinayaan xaggooda, alxaraami ee xurmada lahaa. Qitaalin bay ku weydiinayaan dagaal, qitaalin bay ku weydiinayaan dagaal, fiihi bilaha dhexdooda la dagaalamo. Qul waxaa ku tiraahdaa Nebi Maxamedow Qitaalun dagaal, dagaalkaasoo fiihi bilaha dhexdooda la dagaalamaayey, kabiirun dembi weyn waay. Wasaddun, walaakin baad soo qadaraysaa, walaakin laakiin saddun jeedin dadka la jeediyo, can sabiili illaahi jidka Ilaahay laga jeediyo, iyo wa kufrun kufrin iyo gaalnimo bihi Allah lagu kufriyo, iyo walmasjidi. Walmasjidi waxaad ku cadfaysaa can sabiili illaah. Wasaddun iyo jeedin can ilmasjidi masjidkii dadka laga jeediyo, masjidkii alxaraami ee xurmada lahaa, iyo wa ikhraaju ahlihi masjidka dadkiisoo la saaro, minhu masjidka laga saaro, intaasoo dhan ayaa akbaru ka weyni badan cinda Allahi Ilaahay agtiisa min alqitaali fi shahri alxaraam. Bilaha xurmada leh in la dagaalamo waxaa ka dembi weyn intaa lasoo sheegay. Waalfitnatu fitnadii iyo gaalnimadii ayaa akbaru ka weyni badan min alqatli dilka. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaan gaaladu yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan Nebi Maxamedow, xataa yaruduukum ilaa ay idin celiyaan, can diinikum diintiina idinka celiyaan oo gaalnimo idin celiyaan, in istataacuu waa hadday kari karaan oy awoodaan. Waman ruuxii yartadid noqda minkum idinka xaaluu idinka mid yahay can diinihi diinkiisa ka noqda oo fayamut markaa dhinta walxaal huwa isagu kaafirun uu gaal yahay, fa ulaa'ika kuwaasi xabitat way burtay oo way hoobatay acmaaluhum acmaashoodii wanaagsanayd waa burtay, fi dunyaa adduunyada dhexdeeday ku burtay iyo waalaakhirati aakhiro. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari naarta dadkeedii weeye, hum iyagu fiihaa naarta dhexdeedana khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Ina aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey iyo waaladiina kuwii haajaruu hijrooday oo wajaahaduu jihaaday fii sabiili illaahi Allah jidkiisa ku jihaaday, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allaahi Allah naxariistiisay rajaynayaan. Wallaahu allana gafuurun midkii dhaafis badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Yas'aluunaka can ishahri alxaraam, aayaddan waxay leedahay sababu nuzuul bay leedahay, sababay kusoo degtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu diray ciidan ka kooban 12 nin. 12-kuba waxay ahaayeen muhaajiriin. Ciidanka waxaa amiir looga dhigay Cabdullaahi ibnu Jaxsh radia allaahu canh. Nebigu wuxuu u dhiibay warqad. Cabdullah wuxuu ku yidhi: warqaddaa ha furin ilaa aad gaarto meel 2 maalmood loo socdo mooye. 2 maalmood meel loo socdo markaad gaarto warqaddaa fur. Cabdullaahi iyo saaxiibadii way dhaqaaqeen. 2 maalmood meel loo socdo markay marayeen bay warqaddii fureen. Warqadda waxaa ku qoran uu nebigu ku amrayay calayhi salaatu wasalaam inay tagaan meesha la yidhaahdo Nakhla, waa meel u dhexaysa Maka iyo Daa'if, halkaana ay warbixin iyo akhbaar ka keenaan awrta ay leedahay Quraysh ee hantida iyo ganacsiga wada ee halkaa maraysa, inay warbixin iyo akhbaar ka keenaan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku amray. Saxaabadii waa tageen, sidii bay sameeyeen, meeshii bay tageen. Xilliga marka meesha ay tegayaan culummadu waxay leeyihiin waxay ahayd Rajab. Rajabna waxay ka mid tahay bilaha xurmada leh in dagaalka aan la ogolayn. Culamada qaar waxay leeyihin maya, waxay ahayd Jumaada dhammaadkeedaa lagu yiri. Dayib, saxaabadii markii ay tageen halkii waxay heleen oy ka war heleen oy arkeenba awrtii ay lahayd Quraysh. Awrtii markay arkeen, afar nin baa la socday. Saxaabadii waxay isweydiiyeen: war nimankan ma ku duulnaayo, ma weerarnaa? Waxay istuseen, waxay dhaheen: haddaan hadda weerari weyno xaramkay gelayaan, hadday mar xaramka galaanna dagaalkoodu ma bannaana. Haddii hadda aan daynana, haddaan hadda la dagaalanana, waxay noqonaysaa inaan dagaalanay bishii Rajab, waa bil xurmad leh. Marka laba daro mid dooro noqoto: haddaan dayno xaramkay gelayaan, haddaan iyagoo halkaa maraya aan dagaal ku qaadnana waxay noqonaysaa inaan dagaal qaadnay bil xurmad leh iyadoo lagu jiro. Go'aan waxay ku gaareen saxaabadii inay duulaan ku qaadaan.
Way weerareen. Afar nin bay ahaayeen, midna waa dileen, mid wuu baxsaday, labana way soo qafaasheen iyo alaabtii iyo hantidii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku soo laabteen. Nebiga markuu u yimaadeen buu nebigu aada uga carooday, wuu canaantay. Anigoo idinkuma oran, buu yidhi, dagaal qaada, keliya waxaan idiin diray inaad warbixin iyo akhbaar nimankaa iga keentaan, waxaan aad keenteenna qaadan maayo, ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nimankii Quraysh baa marka waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen: qad istaxalla Muxamadu wa asxaabuhu alqitaala fi shahri alxaraam. Muxamed iyo asxaabtiisu waxay xalaalaysteen bil xurmad leh inay dagaal qaadaan. Iyagaa ohan jiray bilaha xurmada leh hala ilaaliyo, iyagaana maanta jebiyey. Dacaayad bay magaalada u geliyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Culammaduna waxay yidhaahdaan haniimada Cabdullaahi bnu Jaxshi iyo saaxiibadii ay soo qaateen waa awalu haniimatin hanamaha asxaabu nabiy sal ly slam. Haniimadii ugu horreysay saxaabadu ay helaan haniimadaabay ahayd. Saxaabadii marka maadaama dacaayad badan laga fidiyey, la doonayeyna dadkii iyo diintii in lagu kala dhex istaago. Dacaayaddu inta badan nebiga calayhi salaatu wasalaam uu iska ilaalin jiray. Sababku waa maxay? Dad badan oo diinta soo geli lahaa baa ka joogsanayay. Saxaabadii arrinkaa ay Quraysh nebiga iyo saxaabada ku eedeysa way dhibtay. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan soo dejiyey iyadoo saxaabada culayska laga dejinayo. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ishahri alxaraami, bilihii xurmada lahay bay ku weydiinayaan. Qitaalin bay ku weydiinayaan, dagaal, fiihi, bilaha dhexdiisa la dagaalamo. Waxaa weydiinaya waa saxaabada. Qul, waxaa ku tiraahdaa, qitaalun, dagaal, fiihi, bilaha dhexdooda horta la dagaalamaayo, kabiirun, waa dembi weyn. Kow. Wasaddun, walaakin, laakiinse, saddun, jeedin dadka la jeediyo, can sabiili illaahi laga jeediyo, kow. Iyo wa kufrun, gaalnimo, bihi, Allah lagu kufriyo, labo. Iyo walmasjidi, masjidkii dadka in laga jeediyo, alxaraami, ee xurmada lahaa, saddex. Iyo wa ikhraaju ahlihi, masjidkii in laga saaro, minhu, dadkiisii, minhu, masjidka laga saaro, afar. Afartaa arrimood oo ay Quraysh samaysay ayaa akbaru, ka weyn, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Muxuu ka wen yahay? Min alqitaali fi shahri alxaraam. Bil xurmadle in la dagaalamo waa dembi weyn, laakiin maxaa ka dembi weyn? Afartaa arrimood ay samaynayeen Quraysh, kufaaru Quraysh. Kow, saddun can sabiili illaah, dadkii in laga jeediyo jidkii saxda ahay way sameeyeen. Wa kufrun bihi, Ilaahayna waa ku kufriyeen. Waalmasjid alxaraami, masjidkii xurmada lahayna dadkii way ka jeediyeenoo way u diideen. Wa ikhraaju ahlihi, masjidka dadkii deganaana waa kuwii soo qaxiyey nebiga iyo saxaabada. Afartaa arrimood mid walba goonidiisa markii loo fiiriyo ayaa akbaru, ka weyn, min muxuu ahaayey, cinda Allaahi min alqitaal fi shahri alxaraam. Marka dhaqan ay leeyihiin waa gaaladu, intay xumaan walba sameeyaan, dhib walba sameeyaan, baa halkii qaladay muslimiintu sameeyaanba waxay ka dhigayaan wax weyn, buur soo duntay oo kale. U fiirso, kufaaru Quraysh intaas way samaynayeen nebigii iyo saxaabadiisii. Weliba saxaabadu markay qalad ka dhacayna waxay ka dhigeen wax weyn oo waxa weye aan loo adkaysan karin, loo dulqaadan karin. Waa dhaqan gaaladu leeyihin, ilaa iminkana way leeyihin. Isagoo wax walba sameeyey, dad baabi'iyey, malaayiin laayey, baa laga yaabaa mid muslim oo qaldamay hee in la gaarsiiyo caalamka meesha ugu dambaysa. Daayib, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waalfitnatu, gaalnimada ayaa akbaru, ka weyn, min alqatli, dilka. Gaalnimada aad ku jirtaan baaba dilka ka weynba. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan gaaladu, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ilaa ay idin celiyaan, can diinikum, diintiina idinka celiyaanoo gaalnimo idin celiyaan. Waa in istataacuu, hadday kari karaan oy awoodaan. Hadday awoodaan dadka muslimiinta oo dhan islaamnimada intay ka saaraan bay gaalnimo ku shubi lahay, laakiin ma awoodaan. Waman yartadid, marka hanjabaad godi waa, waman yartadid, ruuxii noqda, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, can diinihi, diinkiisa ka noqdo, fayamut, kuna dhinta gaalnimadaasi, walxaal huwa isagu kaafirun, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Acmaashoodii baa burtay adduunyada dhexdeeda iyo aakhiro. Culammadu waxay yidhaahdeen, halkaa ka qaateen fayamut, halkaa.
Rabbi wuxuu yidhi: waman yartadid minkum can diinihi, qofkii diintiisa ka noqda oo fayamut ku dhinta, ruuxii aan ku dhimanin gaalnimada. Tusaale, ruuxan wuu ridoobay, haddana diintii islaamkuu ku soo noqday. Su-aasha la isweydiiyey waxaa weeye, acmaashii horuu sameeyey ka waran? Tusaale oo kale, wuu xajiyey intuu muslimka ahaa, kadibna diintuu ka baxay, haddana diintuu ku soo noqday. Xajkii ma lagu leeyahay mise laguma lahan? Culammadeennu shaaficiyada, waana sida xoogga badane, ruuxu hadduu diinta ka baxo isagoon dhimanna uu diintii ku soo noqdaayey, acmaashiisii way u jirtaa, acmaashiisee way u jirtaa. Tusaale, hadduu xajiyey, diintiibuu ka noqday, haddana diintii islaamku ku soo laabtay, la odhan maayo xajkaada hor waxba kama jireen, mar kale xaj lama odhanayo. Sidaasay qabaan culammadeenu shaaficiyada. Asheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiinna sidaas ayuu rajaxaya, leanna Ilaahay wuxuu yidhi fayamut, dhinta. Hadduusan dhimanin laakiin uu soo laabto, islaamnimo ku soo noqdo, waa ruux muslim, acmaashiisii hore way u jiraan, oo la odhan maayo salaadihii way bureen, soonkii wuu buray, xajkii wuu buray, dib u soo celi la odhan maayo. Fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum, acmaashoodii baa burtay fi dunya, adduunyada dhexdeeda, oo ruuxa ridoobay sidii ruux muslima loola dhaqmi maayo. Waalaakhirati, aakhirana camalkiisa waa ku buro, gaaladoo ka mid noqonaya. Fa ulaaika kuwaasi, wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari hum fiiha khaaliduun, naartana waa ku waarayaan. Oo aayaddu waxay caddaysay ruuxa murtadka ah inuu naarta ku waarayo, uu gaal yahay. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu, aayaddu waxay sheegtay saddex camal, saddex camaloo waaweyn. Kow, ina aladiina aamanuu waa iimaan, waaladiina haajaruu waa hijradii, wajaahaduu fii sabiili illaahina waa jihaadkii. Culamadu waxay dhaheen waa siday u kala weynaayeen, u kala fadli badnaayeen. Iimaankaa ugu fadli badan, towxiidka, hijradaa ku xigta, jihaadkaa ku xiga. Halkaa waxay u delisay culammadu hijradu inay ka fadli badan tahay jihaadka, lianna ruux waddan gaal jooga, diintiisii aan ku dhaqmi karin, muxuu jihaad horta? Waa inuu marka hore iimaan la yimaadaa kow, labo waa inuu isaga soo tagaa meesha, saddex wajaaha imaanaysa markaa jihaadkii, oo markaa ay noqonayso inuu jihaado litakuuna kalimat ullaahi hiyo alculya. Ulaa'ika yarjuuna raxmat allahi wallahu gafuuru raxiim. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ilkhamri, khamradii bay ku weydiinayaan, iyo walmaysiri, qamaarkii. Qul waxaad tidhaahdaa fiihimaa, labadaa dhexdooda waxaa ku sugan ihmun, dembi, kabiirun oo weyn, iyo wa manaaficu baa ku sugan, manaafacaad oo linnaasi dadka u sugnaaday. Wa ihmuhumaa, labadaa dembigooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa, manaafacaadkooda. Wayas'aluunaka, waxay kaloo ku weydiinayaan, maadaa maxaybay yunfiquuna bixinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa, inta dheeraadka ah bixiya, siyaadada bixiya. Kadalika sidaa ayuu yubayinu allahu alla caddayn lakum, idinka idinkugu caddaynayaa alaayaati, aayaadkii, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda aad ku fikirtaan, iyo waalaakhirati, aakhira dhexdeeda. Wayas'aluunaka, waxay kaloo ku weydiinayaan, can ilyataama, agoontiibay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun, wanaajin, wanaajintaasoo lahum iyaga u sugnaatay ayaa khayrun khayr badan. Wa in tukhaalituuhum, haddaad wax isku darsataan idinka iyo agoontii, fa ikhwaanukum, walaaladiin wey, fahum iyagu ikhwaanukum, walaaladiin wey, oo diinka idinkula walaala. Wallaahu alla yaclamu, wuxuu og yahay almufsida, midka wax fasaadinaya, min almuslixi, midka wax wanaajinaya buu ka og yahay. Walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa, la acnatakum, wuu idin dhibi lahaa. Ina allaha alla casiizun, midkii haaliba weeye oo awood leh, xakiimun oo xikmad ku tilmaaman. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, aayaddan culammadu waxay leeyihiin waa awalu aayatin nasalat fi lkhamr, aayaddii ugu horreysay khamro ku saabsan oo xukunka khamrada sheegaysay soo degto aayaddan bay ahayd. Khamradu waxay martay maraaxil saddexa sida xoogga badan. Tani waa marxaladii koowaad. Marxaladii labaad iyo aayaddii labaadna waa aayaddan ugu tegi doono fii suurati Nisa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara. Aayadda saddexaadna waxaa ugu tegaynaa fii suurati Almaa'ida, yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu Rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Halkaasaan ugu tegaynaa. Saddexdaa marxaladood bay khamradu martay. Marxaladii koowaad wey marka aayaddaanu ka hadlaysa. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri, khamrihii bay ku weydiinayaan. Alkhamru, culammadu waxay yidhaahdeen, waa kullu maa khamara alcaql, wax walbo caqliga dooriya waa khamri. Sidaa daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamun. Wax kastoo maanka dooriyaaye waxaa weeyaan waa khamro, wax kastoo maanka dooriyaana waa xaaraan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wixii doona ha laga sameeyo, ama cinab ha laga sameeyo, ama timir ha laga sameeyo, ama qamadi ha laga sameeyo, ama wax kale ha laga sameeye, marba haddii caqligii bini aadamka uu wax u dhibayo waa xaaraan, ma bannaana. Walmaysiri, maysirkuna waa qamaarka, qamaarkaad garanaysin ayb, isaguna ma bannaana. Khamaarka marka waxaa soo gelaya dheen culammadu waxyaabaha aad u taqaanaan ta'miinka, alta'miin, insurance, soo ma la garanayo? Ta'miin waxaa jira tijaari ah, midka tijaariga ah, ganacsiga ee dadku goonida ay leeyihiin, ama caafimaad ha noqdo ama gawaarida ha la geliya insurance, mararka qaarba nafta bini aadamkaaba la geliyaa insurance, wuxuu soo gelayaa walmaysir. Laakiin ta'miinku ama inshuransigu hadduu yahay kii tacaawuniga ahaa oo dad walaalaha wada aruurinaya, waxayna u aruurinayaan hadhowtii qofkii xanuunsada muxsi ka noqda in lagu daaweeyo, kaa dhib ma laha. Hadduu yahay midka dawliga ah, oo hadda dowladii waxayba ka dhigeen waajib, soo ma? Inshuransigu hadda waxaa laga dhigaba waa qasab, kaa isaguna dhib ma lahan. Laakiin kan tijaariga ah ee ganacsiga ku jiro, kaa isagu waa qamaar. Ama ruuxii lacagta bixiyaa faa'iidaya, ama waxaa faa'iidaya shirkaddii baa faa'iidaysa. Ayib, ruuxan lacagta bixinaya waxaa laga yaabaa weligiiba gaarigiisa inuu shil gelinba, intaana uu lacag bixinaya, maxaa lacagtiisa lagu qaatay? Xaaraan. Dayib, waxaa kaloo soo gelaya dheen culummadu waxaan aad tirahdaan nasiibka intay sida fudud lagu taajiraya, bakti nasiibka wuxuu soo gelayaa walmaysir, waa khamaar, leanna adigu wax yar baad bixin, ku kale wax yar buu bixinayaa, nin walbaba nasiibkiisuu sugaya. Dayib, isaguna khamaar wey. Marka walmaysiri waxaasoo dhan soo gelayaan intii ka soo reebta shareecadu mooye. Qul waxaa tiraahdaa fiihimaa, labadaa dhexdooda, khamriga iyo maysirka, waxaa ku sugan ismun, dembi, kabiirun oo weyn, dembi weyn baa ku jira. Dembiga ku jira Ilaahay subxana wa tacaala baa Qur-aanka ku sheegay, oo waa maxay? Fii suurati Almaa'idu Ilaahay subxaana wa tacala ku sheegay: inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can asalaa, soo maha? Dayib, wuxuu dhexdiina dhigayaa kow albagdaa waalcadaawa wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa. Dikriga Ilahay buu idinka jeedinayaa, salaaddii buu idinka jeedinayaa. Waxaa dheer, khamrigu culammadu waxay yidhaahdeen amraad buu wataa. Markii laga soo tago inuu akhlaaqdii fasaadinayo, dhaqankii halaynayo, amraad iyo cuduraa laga qaadaa ku dhaca beerka iyo qalbiga iyo ku dhaca ayaa laga qaadaa bay yidhahdeen culummadu. Muxuu ahay, qamaarkuna mujtamacoo dhan buu fasaadinaya. Dadka wuxuu barayaa leesinimo iyo inaan la shaqaysanin, leanna ruuxii qamaar barta muxuu rabaa? Si fudud lacag inuu ku helo, hal inuu ku taajiro ayuu doonayaa. Marka ruuxii wuxuu la qabsanayaa inuusan shaqaysaninba. Waa marka labaadee dadka dhexdooda cadaawad buu dhigayaa. Waxaa laga yaabaa ruuxii khamaar gala wixii intaa uu soo shaqaynaya hal maalin inuu ku waayo. Marka labaduba ma bannaano, waxaa ku jira ismun kabiir, dembi weyn. Wa manaaficu, manaafacaadna waa leeyahay oo linaasi dadka u sugnaaday. Manaafacaadka ku jira waa maxay? Manaafacaadka khamriga ku jira oo kale ama maysirka, lacag baa laga helaya. Shirkadaha hadda ugu taajirsanba waxaa weeyaan khamriga waxay ka shaqeeyaan, qamaar bay ka shaqeeyaan, lacag waa laga heli. Culamada qaar waxay yidhaahdeen khamrigu ruuxa caloosha adag tahay, allahu aclam, ruuxu haddii ay musqushiisu fiicnayn, hadduu khamri cabo caloosha way soconaysaa. Dayib, waxay kaloo khamriga lagu sheegay ruuxu markuu cabo farxad baa jirta. Hadduu murugaysan yahay oo cabo, intaa ay ku jirto murugii waxaba isma arkayaanoo wuuba iska faraxsan yahay. Intaa yarta laftirkeedu waa manaafic Linnaas wey. Dayib, lacagtii laga hela khamriga iyo maysirkana dee ciyaal baa la siinayaa, dad baa la siinayaa, adugu faa'iide adduunyo ayaa ku jirta, laakiin dhibkeedaa badan. Waa marxaladii koowaad. Waismuhumaa akbaru min nafcihima. Wayas'aluunaka, waxay kaloo ku weydiinayaan, maada yunfiquuna, maxay bixinayaan? Qul, waxaa ku tiraahdaa, alcafwa, waxaad bixisaan inta dheeraadka ah, siyaadada. Markaad bixiso biilkii waajibka kugu ahaa, baahidaadii, intii kaa soo hartay ziyaadaa bixi. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan wuxuu yihi: khayru sadaqati maa kaana can dahri ghinaa wabda' biman tacuul, buu yihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sadaqa waxaa ugu khayr badan sadaqada aad ku bixiso can dahri ghinan, markii baahidaadii aad dabooshay inta soo hartay inaad sadaqaysato. Waxaa la diidan yahay adoo lacagtii u baahan inaad bixiso, hadhowna maantuna adiga naftaadae shaydaan aad sheekaysataan, oo laga yaabo sadaqadaadiiba inaad iska buriso. Marka sadaqa waxaa ugu khayr badan yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam can dahri ghinan. Wabda' biman tacuul, yaa laga bilaabay markaa wax bixinaysid? Dadkii waajibkoodu ku saarnay baad ka bilaabaysaa, caruurtaadii, xaaskaagii, waalidkii baa laga bilaabaya. Lianna sharciyan ma banaana ilmahaadii oo baahan dad kale xasiisiinaya, waalidkaa oo baahan dad kale xasiisiinaya ee unsa sadaqaynaya. Taasi sharciyan ma banaana, caqliyanna waaba lagula yaabayaaba nin ilmihiisu baahan yihin haddana dad kale wax siisiinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: qul ilcafwa, ziyaadada baahidiina inta ka soo harta bixiya. Qofkii iimaankiisu wanaagsan yahay sida Abubakar oo kaleana, hadduu xoolahoo dhan bixi karo ama isagoo u baahan uu bixin karana, way fiican tahay. Dayib, laakiin waxaa la diidayaa shaydaanku meel uu kaa soo galo inuusan helin. Kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruuna fi dunya walaakhira, adduunya aakhiraba inaad fakirtaanoo wixii idin anfacaya aad ka qaadataan. Wayas'aluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu leeyahay, walaa taqrabuu maala alyatiimi markay soo degtay, iyo aayadda kale fii suurati alnisa, ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Aayadaha markay soo degeen uu Rabbi ku sheegay xoolaha agoonta ha u dhowaanina, qofkii agoonta xoolahooda cunaayay waxa weye naar baa calooshiisa uu gelinayaa. Bay saxaabadii waxay sameeyeen iyo dadkii muslimiinta ah xoolihii agoontay iska sooceen. Dheri gooniyaa loo sameeyey, meel gooniya cuntada loogu kariyo, cabitaan gooniyaa loo sameeyey, cuntadoodii iyo lacagtoodii gooni baa la isaga soocay. Xitaa raashinkoodii hadday soo reebeen lama cuni jirin, halkaas oo leeyahay ama iyagaa cunaya ama wuu hallaabaya, waa la daadinaya. Ayib, arrinkiibaa marka muslimiinta ku cuslaaday. Aayaddan buu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, uu leeyahay: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilyataama, agoonta. Qul, waxaa ku tiraahdaa, islaaxun, wanaajin, lahum, agoonta loo wanaajiyay ayaa khayrun, khayr badan, min tarki dalika wey. Wuxuu ka khayr badan yahay agoontii in waxba aadan u hagaajin. Qul islaaxun lahum khayr, agoonta in wax loo hagaajiyo oo waxoodii loo nadaamiyo ayaa khayr badan. Wain tukhaalituuhum, haddaad wax isku darsataan, lacag baad isku darsateen, fa ikhwaanukum, waa walaaladiin oo lacagtii baad isku darsan kartaan. Laakiin waxaa muhim ah islaaxun lahum, hantidooda waa in lagu bixiyo meel iyaga dan ugu jirto, meel adiga dan kuugu jirto ma aha. Iyaga hantidooda meelay dan ugu jirtaa lagu bixinaya. Wax waad isku darsan kartaan ganacsi, xoolahooda waad u gelin kartaa, meelo kale aad uga shaqayn kartaa, laakiin lama rabo in la yidhaahdo halkaa iga dhig. Islaaxu lahum khayr, waa loo hagaajinaya, waa loo nadaaminaya. Haddaad wax isku darsataana waa walaaladiinu, iska ilaaliya laakiin xoolahooda. Wallaahu alla yaclamu, wuxuu ogyahay, almufsida, midka wax fasaadinaya, min almuslixi, midka wax wanaajinaya ka ogyahay. Haddaad wax isku darsataan, kan wax fasaadinayay agoonta xoolahooda cunaya inta kuwiisa meel dhigto, iyo midka xoolahooda u wanaajinayo wax iyaga maslaxadooda ugu jirto, caafimaadkooda, waxbarashadooda, ganacsi loo geliyo, faa'iido looga keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay, iyo midka xoolaha agoonta iska cunaya. Walow shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahayna, la acnatakum, wuu idin dhibi lahaaba. Oo dhibku muxuu noqonayaa? In laydinku yidhaahdo haba u dhowaanina, waa dhibaato. Agoontii inaad xanaanaysaan waa wanaagsan tahay, haddana haddii la yidhahdo war xoolahooda u dhowaanina. Laakiin Rabbi subxaana wa tacala hadda wuxuu yidhi isku darsada, hal dheri wax ku wada karsada, wixii wada cuna, daayib, si wanaagsan laakiin ha looga shaqeeyo, yaan maxaa waye lagu ciyaarin.
Ina Allaha casiizun xakiim. Aayadaha marka u dambeeyey, aayaddan iyo aayaddii ka horeysayba, labaduba waxay ka hadlayaan bay dhaheen culimmadu, muxuu ahay, culummadu waxay yidhaahdeen waa islaaxun lilafraad waljamaacaat, dadka in la wanaajiyo hadday yihiin mujtamac iyo hadday yihiin qof qofba in la hagaajiyo. In khamradii la diido, khamaarkii la diidaayey, waa islaax lilmujtamac, mujtamacii baa la hagaajinaya. Waxaa kaloo mujtamaca hagaajintiisa ka mida maadaa yunfiquuna, maxay bixinayaan? Ziyaadada bixiya oo dadka masaakiinta wax siiya. Mujtamacu la hagaajiyo waxaa ka mid ah agoontii, dadkii tabarta yaraa in arrimahooda laga shaqeeyo, la xanaaneeyo, la ilaaliyo, waa mujtamacii oo la hagaajinayo. Maadaama mujtamacii laga soo hadlay, halkan waxaan ka gelaynaa axkaamu lusra, qoyska axkaamtiisi. Ayib, hadda waxaa noo soo dhammaaday axkaamtii jihaadka, axkaamtii xajka, axkaamtii soonka. Hadda waxaan gelaynaa axkaamu lusra, qoyskii. Qoyskii baan gelaynaa, guurka aadaabtiisii, ninkay naagtiis qaba say u wada dhaqmi lahayn si wanaagsan. Dayib, iilaagii baan laga hadli doonaa hadday isku dhacaan oo ninkii dhaartoo kale. Dalaaqii baa laga hadli, ciddadii baa laga hadli doonaa, nafaqadii iyo biilkii baa laga hadli, nuugmadii baa laga hadlayaa. Dhammaan aayadaha soo socdoo dhan intaasay ka hadli doonaan. Maadaama Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka soo hadlay mujtamaca in la hagaajiyo, mujtamaca hagaagiisu xaguu ka bilowdaa? Wuxuu ka bilowdaa qoyska. Qoyska axkaamtiisa halkan ka gelayna marka. Walaa tankixuu, ha guursanina ragow, almushrikaati, dumarka gaalada ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay rumeeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wala amatun, addoon, addoontaasoo mu'minatun, mu'minad ah, ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid gaal ah, walow acjabatkum, haba idin yaabgelise, quruxdeeda iyo xoolaheeduba ha idin yaabgeliye, middaa kalea ka khayr badan. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, walaa tunkixuu annisaaa almu'minaat almushrikiin, saas. Walaa tunkixuu, ha u guurinina gabdhaha muslimaadka ah, almushrikiina, rag gaalaha ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa raggaa ay soo islaamaan oo Ilaahay ay rumeeyaan. Walacabdun, addoon, addoonkaasoo mu'minun mu'min ah, ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, nin gaal ah, walow acjabakum, haba idin yaabgeliye ninkaasi, quruxdiisu haba idin yaabgelise. Ulaa'ika, kuwaa gaalada ah, yadcuuna, way yeerayaan oo waxay idinkugu yeerayaan ila naari, naar. Wallaahu allana yadcuu, wuxuu idinkugu yeerayaa, ila aljannati, jannu idinkugu yeeraya, iyo walmakfirati, dembi dhaaf, biidnihi, idankiisuuna idinkugu yeeraya, ogolaanshiisa. Wayubayinu, wuu caddayn Alle, aayaatii, aayadihiisa, linnaasi, dadku u caddaynaya, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakaruuna, inay waana qaataan. Ayb, walaa tankixu lmushrikaat. Waxaan sheegnay mujtamaca hagaagiisu iyo wanaaggiisu wuxuu ka bilaabanayaa qoyska. Qoyska wanaaggiisana wuxuu waxaa weeyaan iyo meesha uu ka bilaabanayo waa caruur, laanna labada qofay wada joogo hadday waxba isku dhalin, meesha waxba ma yaalaan. Caruurtii marka waxaa lagu leeyahay, inta aadan qoys samaynin, caruurtaada hooyo wanaagsan u door, hooyo wanaagsan u door. Oo walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, gabdhaha gaalada ha guursanin. Oo waxaa ka dhalanaya gabar gaala haddaad guursato, daayib, ma qoys wanaagsan ba halkaa ka imaan? Qoys wanaagsan kama imaanayo, mujtamac wanaagsanna ka imaan maayo. Gabdhaha gaalada ha guursanina xataa yu'minna, ilaa ay rumeeyaan. Culamo waxay yidhahdeen mushrikaadka waxaa laga soo reebayaa kuwa ahlulkitaabka ah, Yahuud iyo Nasaara, oon Suuratulmaa'ida aan ugu tegi doono, laakiin shuruud baa ku xiran iyaga laftirkooda, iska guursa maaha. Wala amatun, addoon, mu'minatun oo mu'minada ah, ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mid gaal ah, walow acjabatkum, haba idin yaabgelisay. Inaad haweeney gaal ah oo xor ah oo qurux badan oo hanti haysata aada guursato waxaa ka khayr badan gabar muslimadoo addoona inaad guursato. Ayib, walaa tunkixuu, ha u guurinina gabdhihii mu'minaadka ahaa, almushrikiina, gaalo. Iyada middan waxba laga soo reebi maayo. Gabadhu hadday muslimo tahay, nin gaal ama guursan karo, ama yahuudi ha noqdo ama nasraani ha noqdo ama waxaa weeye kirishtan kale iyo gaal kale ha noqdee, gabadhu hadday mar muslimo tahay nin gaala ma guursan karo.
Laa huna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna. Iyadoo waxba laga soo reebi maayo. Gabadhii muslimadee nin gaala hoos joogtaayey isma qabaane, waxaa weeyaan xaaraan bay ku wada joogaan, waa zina wey. Xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan. Walacabdun mu'minun, addoon mu'mina ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mid gaal ah, walow acjabakum, haba idin yaabgeliye. Ayib, oo gabadha muslimada intay gaal guursan lahayd nin muslimu addoona u dhaama. Ulaa'ika gaaladaasi, rag iyo dumar isku soo qabo, yadcuuna way yeerayaan oo waxay idinkugu yeerayaan ila naari, naar. Oo ninku markuu guursado haweeney gaal ah, qasab mucaasharada iyo la dhaqanka waxaa laga yaabaaba inay jiidato oo ruuxiiba uu gaaloobaba. Weliba dee markii cidda wax guursatay uu yahay gaal, cidda la guursadanaya gabar muslimada tahay, khalaas, waxaa laga yaabaa hadduu nin yahay ninku inuu wax maamulo, laakiin gabar muslimadoo nin gaala uu kaxaystay guur lama oran karee, ya iyadu waa u dhammaatay gabadha. Marka naar bay idinkugu yeerayaan, oo macnaha tahay wixii aad naar ku geli lahaydeyn ayay idin barayaan oo idinkugu yeerayaan. Ayib, wallaahu allana yadcuu wuxuu idinkugu yeerayaa ila aljannati, janno iyo walmakfirati, dembi dhaaf, biidnihi, idankiisuu idinkugu yeeraya. Marka amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaata oo gaalada ka fogaada la leeyahay. Wayubayinu aayaatihi linnaas lacallahum yatadakkaruun. Halka aayad marka waxaan faa'iidaysanay guurka halkuu ka bilaabanaya inay tahay gabar muslimad ah nin gaala ma guursan karo. Kow, nin muslimana haweeney gaal ah ma guursan karo. Keliya waxaa laga soo reebaya waan dhahnay alyahuud waannasaara oo shuruud ay ku xiranta. Wayas'aluunaka, waxay kaloo ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, can ilmaxiidi, caadadii bay ku weydiinayaan. Qul waxaa ku tiraahdaa huwa isagu adan, waa qurun, ee factasiluu, ka fogaada, annisaa'a, dumarka, fi lmaxiidi, ay fii zamani alxaydi, xilliga ay xaydkii caadada ku jiraan ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay dhiig goostaan, ilaa dhiiggu ka go'o. Fa idaa goortii tadaharna, ay isdaahiriyaan, ay qubaystaan, fa'tuuhunna, u taga dumarkii, min xaysu meel uga taga, amarakum allaahu, alla uu idin amray. Ina allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu, wuxuu kaluu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isdaahiridda badan oo isdaahiriya. Nisaa'ukum, dumarkiinu, xarun, beer wey, lakum, idinkay beer idin yihiin, ee fa'tuu u taga, xarhakum, beertiina, annaa shi'tum, si alla sidii aad doontaan ugu taga. Waqadimuu, hormariya, lianfusikum, nafafyaalkiinana khayr u hormariya. Wattaquu llaha, allahna iska jira, oo waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku mulaaquuhu, allah inaad la kulmi doontaan. Wabashir, u bishaaray Nebi Maxamedow, almu'miniina, kuwa mu'miniinta u bishaaray. Wayas'aluunaka can ilmaxiid, aayaddan waxay ku soo degtay sida Anas sheegayo, Yahuuddu waxay dhaqan iyo caado u lahaayeen haweenaydu markay caado ku dhacdo waxna lamayna cuni jirin, lamaynan fariisan jirin, firaash lamaynan seexan jirin, intay caadada qabto waa ka carari jirin. Soomaalida qaara dhaqankaa leh. Dayib, aayaddan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, wayas'aluunaka can ilmaxiid. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isnacuu kulla shayin ila annikaax. Haweenaydu intay caadada qabto wax walba sameeya, laakiin waxaad iska ilaalisaan jimaac iyo galmo. Haddaad doonto istimtaac waad samayn kartaan, waad la seexan kartaan, waad la cuni kartaan, weelkay wax ku cabtaad ku cabi kartaan, laakiin hal arrin un iska ilaaliya, galmo. Xitaa waad samayn kartaa taataabashay istimtaac. Arrinkiiba waxaa loo sheegay nimankii Yahuudda ahaa. Markaasaa waxay yidhaahdeen maa yuriidu hada arajulu an yadaca min amrina shayئa ilaa khaalafana fiih. Ninkan waxay dhaheen waxaa weeye ma doonayo inuu arrinkeena wax kaga tago, ma doonayo arrin aan leenahay inuu ka tago, ilaa hadduu jiro arrinkaasi waa nagu khilaafaya, arrin walba inuu nagu khilaafuu doonaya. Sidaasay yidhahdeen Yahuudi. Rabbi marka wuxuu leeyahay qul huwa adan, xaydku waa qurn, ee factasiluu, ka fogaada, annisaaa, dumarka. See looga fogaan? Fogaanshaha laga hadlaya waa tarku lmujaamaca, jimaac galmaha samaynina.
Ma ahan inaad la fadhiisato, ma ahan inaad taabato, ma ahan inaad wax la cunto. Jimaac. Dayib. Factazilu nisaaa, dumarkii ka fogaada, fi lmaxiid, ay fii zamani alxayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu markay xaydka qabaan, hadduu damco inuu istimtaac sameeyo, wuxuu u xiri jiray hoosgunti, xudunta ilaa jilibka, intaa unbay mara ku xiran, inta kale waa kuu bannaanta. Dayib. Walaa taqrabuuhunna, dumarkii ha u dhowaaninoo galmaha ula dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay dhiig goostaan. Xataa yadhurna iyo faidaa tadaharna waxay ku kala duwan yihiin. Xataa yadhurna, ilaa dhiiggii ka go'a waay. Oo haweenayda hadduu dhiiggii ka go'o welina aynan qubaysan, looma tegi karo, xaaraam. Xataa yadhurna, ilaa ay dhiig goostaan kow. Fa idaa goortii tadaharna, ay isdaahiriyaan, ay qubaystaan, fa'tuuhunna, u taga marka. Min xaysu meel baa looga tegi, amarakum allahu, alla idin amray, oo ah farjigii. Ka waran ninkii haweenaydiisa iyadoo xayd qabta u taga, maxaa ku waajibay? Iyadoo xayd qabta u jimaacayba. Dayib. Sida madhabka Shaaficida uu qabo, ruuxaasi wax kafaaro ah oo ku waajibaya haba yaraatee ma jiro. Keliya waxaa laga rabaa istikfaar. Xadiidka sheegaya odhanaya ninku haweenaydiisoo xayd qabta hadduu u tago kafaaro diinaar ama nisfu diinaar ama dhiiggaa la eegayaa, xadiidka sheegaya xadiid sugan maaha. Ninku marka haweenaydiisoo xayd qabta hadduu jimaaco, galmo u galmoodo, dembi buu galay, istikfaar buu la imaanayaa keliya, wax kaloo kafaaraha laga raba ma jirto. Ina Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutadahiriina, kuwa isdaahiridda badan oo janaabada iyo wasaqdaba iska daahiriya. Nisaa'ukum xarun lakum, aayaddan iyaduna waxay ku soo degtay, aayaddan iyaduna waxay ku soo degtay sida Jaabir bn Cabdillaahi uu sheegayo, Yuhuuddu waxay ahaayeen ay dhihi jireen ninku haweenaydiisa hadduu gadaal gadaal ugu tago, xubinkiibuu uga tegayaa, laakiin gadaal buu ka soo maraya. Hadduu sidaa ugu tago xaaskiisa, hadhowna ay waxaa weeye uuraysato, ilmo waxay dhali doontaa ah, ilmo waxay dhali axwalwa, ilmo weersho ah, indha kala gedisan ayay dhalaysaa. Sidaasay dhihi jireen Yahuuddu. Muxuu ahaay, Ansaarna sidaasay iyaguna Yuhuudday la qabeen. Muhaajiriintii markii lasoo hijrooday oo magaaladii Madiine la yimid, gabdhihii Ansaareed ay guursadeen, ninkii muhaajiriga wuxuu rabaa haweenaydiisa dhinac walba inuu u gediyo xaaskiisi. Iyaguna maxay aaminsan yihiin? Ninku hadduu gadaal kaa soo maro, ilmo indha kala gedisan baad dhalaysa. Waa la isku rafaaday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey, aayaddan baa soo degtay: nisaa'ukum, dumarkiinu, xarun, waa beer oo lakum, idinka idiin sugnaatay, ee fa'tuu, u taga, xarhakum, beertiina, annaa shi'tum, si alla si aad doontaan, si alla sidaad doontaan. Laakiin waxaa qasaba in looga tago farjiga, lama ogola gadaal, lama ogola dabada, lama ogola. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan, nebigu wuxuu yidhi: laa yanduru Allahu ilaa rajulin jaamaca imra'atahu fii duburiha. Ilaahay ma eego subxaanahu wa tacaala nin xaaskiisii uga tegay dabada. Xadiid kale nebigu wuxuu yidhi: malcuunun man ataa imra'atahu fii duburiha. Waa malcuun, waa mid la lacnaday ninkii xaaskiisa uga taga dabada. Marka waa dembi weyn, waa dembi weyn waay taa iyada lama ogola. Si alla sidaa doonto ugu taga, ama ha taagnaato ama ha fadhido ama dhinac dhinac, laakiin waxaa qasaba farjiga. Annaa shi'tum, si alla sidaa doontaan. Waqadimuu, hormariya, lianfusikum, nafafyaalkiinana khayr u hormariya, acmaal wanaagsan oo ay ka mid tahay altasmiyatu cinda aljimaac, haweenaydaada markaa u tegayso inaad bisinka qabsato, waxay ka mid tahay acmaasha wan wanaagsan bay ka mid tahay. Wattaquu llaha, Allah ka baqa, oo waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinku mulaaquuhu, Allah inaad la kulmi doontaan, sidaa ogaada oo axkaamta iyo awaamirta la idin siinaya sameeya, wixii laydinka reebana ka taga. Wabashir, u bishaaray Nebi Maxamedow, almu'miniina, mu'miniinta amarka qaadanaya, kuwa iyaga u bishaaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Halkaasaan ku joojina.